Ayaan bilaabanaynaa. Meeshaa fadhiyo Xaaji.
Ilaa muwaafaqneel intaa bacdigeeda walaal baan nahay, aan turturno, qaraabaan nahay, aan baan nahay hadalkii dambe.
Baan doorashooyinkan iyo dhaqanka reer Qaasin ama dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka, yacni maanta cadadkan hadda meeshaa fadhido, wallaahi waa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Cadad aad u badan baa fadhiya meeshaa, hadday noqon lahayd gabdhaheenna sharafta leh ee odayaasheenna, youthka, aad iyo aad baa maasha hoolka loo soo buuxiyey. Xagga dumarka hadalkaas waxoogaa yar joojiya, dhagaysta. Maanta waxaan u malaynaa reer Qaasin goobtan ayuu iskugu yimid Twin Star. Taariikhdana waxaan u malaynaa waa 25, 24 May, soo ma aha? 24 May waaye. Waxaan u malaynaa barnaamijka ama waxyaalaha halkaas aan iskugu nimaadne waa hal arrina. Reer Qaasinow, si fiican u dhegaysta. Qasidka halkaa aan iskugu nimaadne, rag iyo dumar, waxaa weeye waa hal qasid weeye. Arrinkaa muxuu yahay? Gogoshan maanta waxaa dhigtay reer Maxamuud Qaasin. Horta reer Qaasinow, middaa ha la ogaado, rag iyo dumar, gogoshan maanta waxaa dhigtay reer Maxamuud Qaasin. Warka in la isku dhex yaaciyo lama rabo. Aniga waxaan ahay ugaaska reer Qaasin. Waxaan rabaa inaan ku hadlo afka reer Qaasin. Ma aha af qoys uu leeyahay, ma aha afuu Celi Cabdi leeyahay, ma aha afuu Maxamuud leeyahay. Waxaad ogaataan gogoshan maanta waxaa iskale reer Maxamuud Qaasin. Waxaan rabaa aniga hadda shirka amaan furi.
Horta in lisfahmaa fiican. Waxaa u yeertay reer Maxamuud Qaasin baa u yeertay. Shirkana waxaa iskale Bashiir Baynax. Shirka waxaa iskale Bashiir Baynax oo taqaanaan. Reer Maxamuud Qaasin baana u yeertay reer Qaasin. Reer Maxamuud Qaasin baana insha Allahu waxay u yeerteen dadka sheegi doonaan. Anigoo marka kusii daahin, waxaan ku wareejinaya aan ugu yeeraya mikrofoonka chairmanka Abubakar Aadan.
Anay maanta oortagaa qoqontaasoo ma faaganayso, waan faagan rab, aadaan faagan rabaa. Had aan helnay waafajiska Ilaahayaa leh. Maanta wax Abubakar Aadan horta kula taagan ma jiro. Abubakar Aadan ballan uu kuu qaaday. Maantana inaan 10 sano baarlamaan galno aan rabno anaga, inaan baarlamaan aan galno, isku niya inaan noo walaalayaalow, inaan isku niya noo aa la rabaa. Maxaa dadaa ku leeyahay? Maxaa loo fadhiisan? Waqti ma dhawee oo Xasan Aadan meeqo gooro fadhiis? Reer Maxamed xalay in lagu maray uu fadhiisanay jeerta lis bilaab wax dhow miya? Maxaa adiga kala shakini? Gambarkan ballan uu qaaday Abubakar Aadan aduu ku siiyey, saddex jeer aan la reebay ninkaas. Intii la reebin ani Bashiir marnaba jooganahay. Maalinka u dambeeyey markii uu heray oo ninkan wixii ku dhacay aan ogyo, aan niman reer Qaasin uu yidhi Axmed Cali suga midow, saacaddan ka bilaabato ani maxaan dhahay? Haddii uu nafta Ilaahay igu simo, Bashiir Beyna uu soo gela, diyaaran u ah. Maxaa nin samra sid ma waayo. Ninka intaa goor aa la reebaya walaa reebay. War soo nin tolle maaha. Adama maxaa idin weydiiyey? Soo nin qabiil qaba ma tolle? 30 sano hal nina ma wadni anaga boorgeena lo 30 sanaan hal nina wadni. Maxaa kaadi adi muxuu qab? Abubakar Aadan shalay wuu reebay, ballanuu ku qaaday. Had waan hadalbadiye, ballantaan ku guuram maad markaan qaadnone Abubakarna wuu qaada. Abubakar qasabuu ku qaada. Wax la dhahay ku batishaa ma jiro maanta. Nin iyo naag hala guntado, haliis muujiyo. Ninkii qalbi xun soo noqo, gemberkaasaan ram. Ninkii khilaaf wado, khilaaf jooji, kuma abaarayno, laakiin khilaafka jooji tol Allaha noo soo duwo. Wasalaamu calaykum.
Raalli Qaasiro, waa salaamantiin. Salaam bacdigeed, aniga af Maxamuud Qaasiley oon ku hadli. Saad ogsoontihiin, dantan maanta meesha loogu imaado waa dan caam ah, tu khaase maaha. Magacumaan iska sheegi ramoogiye, Qaasin oo dhan bay caam u tahay. Saad ogsoontihiin, chairmanka wuxuu ka soo taariikhaynaya, waad maqlaysan Qaasil waxyaaluhu soo maray. Wuxuu soo maray Qaasin nin inuu gambar geeyo, hantidiisna ku geeyo iyo xigmaddiis. Maanta waxay taagan tahay xoolo laguma wejinayo, wiilkaadii asagaa isqaraj garayni, waa mid muhiim ah. Marka walaalayaw, ani haddaan Maxamuud Qaasin ahay, ninkii Bashiir ahay oo intaasoo jeera la reebay yaan soo qaaday, waa go'aanay.
Wax alla wixii kansaloo taanayna waan reebe, way aqbaleen. Anoo mid ah ku keenay ninkii adoo Qaasina, waxaan rabaa inaa intaad ila qaaddo Abakorna aad ila tagto berri haddii Ilaahay maya dhihin. Walaalayaal, muwaafaqa inay waxtari midnima diinta islaamka namar washaawirhum fi lamri buu yidhi Ilaahay. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Shay haddaad dooni Ilaahay tala saaro, Ilaahay aan tala saaranaya, dantana way dhammaani.
Allahi wabarakaatuhu. Qaranka reer Qaasin, kollaba hadalkanayto masii hadal badnaaniga. Waxaanu idinkugu yeerannay, aanu ugu yeerannay Qaasin Abakor. Waxaanu soo jeejinnay Bashiir Beynax in aad nala qaadaan, inaad nala qaadaan. Codsigaas ayaad idiin keensannay. Soo nalamala qaadin? Soo nalama qaadin? Jisakallaahu khayrum, Qaasin Abakor.
Ree Qaasin, salaamu calaykum. Ree Qaasin, anigu waa Xuseen Siraada. Waxay yaryar hadduu ka siin odayaashu ay yaqaanaan. Ree Qaasinow, aan midowna horta. Ree Qaasinow, dad barna waa lacag u qabaa, barna lacag ma qabo. Mashaqada dhacda waxaa way intaan ka nagala gubi lahay, intaan nagala gubi lahay. Waxaa la yeeli ree Qaasin Abakorow, gambarka baarlamaanka ama MCA ga adi maa ka xaaraanba. Qoys qoys markii la dhaho, qoyska ijaara kaga badan yahow. Marka waad mahadsantihiin, gacmaha taagteen, waan qaadnaa tiraaheen, saaad u qaadeen.
Ani anoo ku hadlaya afka ree Axmed Cabdi, ree Axmed Cabdi Qaasin afka ku jawaabaya, afkoodaan ku hadlaya, ree Maxamuud Qaasin codsigaa noo soo gudbiseen oo Bashiir Baynax biidnillaahi kariim inaan muxuu ahaa aan barlamaankayno waan qaadnay. Fajazaakum Allahu khayran.
Sheekh Faarax sheegay way qabiilka in la sheego shareecada islaamka ma diideyso, laakiin qabyaaladda xun in laisu qabyaaladeeyo oo jiqilka laisku riixo oo waxoogaa mataqaana hadday wax siisma noqoto cadiye iyo sida kale unbaa xun ma ogiye. In la dhaho hebel waa reer Banu Fulaan, nin walba nasab buu leeyahay, meel buu ku abtirsanaya, diinta islaamka ma diideyso. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala codsigii nimankii ree awowgii ahaa ay soo jeediyeen, ay naga codsadeen in badan bay, waxaa malay meesha dadka ugu fara badan reer Cabdiqaasim baa ugu laandheereysan. Marka waxaan leeyahay ree awowgii codsigii ay codsadeen iyo weydiintii ayna weydiiyeen, ree Axmed Cabdi ay weydiiyeen, anigana waan qaaday, idinkana waad ila qaadeen soo maha? Waad ila qaadeen soo maha? Wasala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Qaasin wuxuu soo maray marxalada badan, kama soo sheekeynaya marxala, laakiin waxaan ka hadlayaa tii u dambeysay oo Abubakar ahayd. Abubakar wuxuu ahaa nin reer Qaasin oo reer Axmed Cabdi oo reer Dala leh, qoyskaygu ka tirsanaa. Marka Qaasin wuu ku mideysnaa, Qaasin wuu ku mideysnaa. Tanna waxaan rabnaa inaan ku mideysnaano, waayo intii Abubakar taagnay nin Qaasin oo i dhibay maana arkin. Qof Qaasine ama Cali Cabdi ama Maxamuud Qaasin oo i dhibay maana arkin. Qof ree asagana ree muxuu ahaa Abubakar Aadan i dhibayna, Abubakar garab ordayna maana arkin. Tanna waxaan rabaa inay wiilka la dhibin oo sida Abubakar loo sharfay loo sharfo, sidii Abubakar loo qaaday loo qaado, sidii Abubakar dhaqaal loo geliyo loo geliyo. Ballanta odayaasha u qaadeen iyo tolka wuxuu u qaaday in aan u fulinno. Waxaana ka baryaynaa Qaasin inuu Ilaahay mideeyo. Waxaa inii weejin walaalayaal, intayna int fadhino ma isku qalbiga? Baynax ma nala qaadeen? Baynax ma nala qaadeen? Taas waa tii Baynax. Waxaan gelaa.
Waxaan rabnaa nimankii haddee waay saddexdii meelooda cilaamiye way qaadeen. Anigana waxaan ku doorsanay waan adkayni intaa uma dhaamayo waan u dhaadi uun. Walaalayaalow, ninkan maxaan rabnaa si lilaahi eh, si walaalnimee inaan ku qaadno. Aniga nimanka reer Axmed Cabdi qaadeen uma adkayni. Reer Axmed Cabdi waan qaadnay, waan qaadnay. Qaasin Abukarow, ninkaan waan qaadnay, ma nala qaadeen? Gacmo kor taaga. Lilaahinimo kuma qaadeen? Baas way fiican tahay.
Anaa ku hadlaya afka reer Cali Cabdi, Bashiir Beyna waan qaadnay.
Wax nagu cusub ma aha. Marka Bashiir Beynax, anigoo ku hadlaya afkii Cali Cabdi, waan qaadnay. Hadne marka Qaasinow, waxaan ku leeyaha, Qaasin, waxaad mooddaa wax ballaa ah. Ninka ballaaga eh meel baa la fadhiisiyaa, meeshaa loogu imaadaa, waa laga wadaa. Haddaad aad ka wadin ma ka kaco. Qaasinow, waxaa waaye ballaa aataa, indhaha kala fur, walaal ahaaw. Duleello badanaad qabtaa, haddii inaad qabin ismalayni, duleellaad qabta, laakiin ana wax sii barbaaraynin. Waxaan ooga bixi walaalaanna aan is ogaano. Meeshan markaan ka tagno farqayaan yeelanin.
Maanta isku imaatinkan aan isugu nimid qadiyad ka turjumaysa qarannimada Qaasin. Waxaa loo baahan yahay shacabka hadda meeshan aan ka arkayo laciifnimaa ku jirta, alalaaskana ma garanayo, quraac mayna soo celin dumarkii, waxoogaa yar baa ka muuqata. Arrinta waa inay ahaata mid kacsan oo shidan oo buunku u dhawaaqo oo ay arrintu kacsan tahay. Mid waxaan ka hadlayaa arrintii codsiga reer Maxamed Qaasin. Maxamed Qaasinow, waan idin qaadnay, saad u soo qaadateen baan idiin qaadnay. Waxaa la suuqa ku jirta Bashiir wuu iska haraa. Bashiir ma harin. Mar Maxamuud Qaasim baa reebtay, mar Qaasim baa reebtay, marna Abakor baa reebtay. Qofkuna tolkiis waa inuu dhexda uga jiraa. Cid kasta oo taagan oo rajo qabta waa inay tolkeeda ku kalsoonaato. Haddayna ku kalsoonaan, ayaday u taallaa. Aan isu gurmanoo sacabkan beenbeen yay noqonayna, carabka iyo qalbiga waa inay israacaan. Qadiyadda laga run sheego, la muujiyo qarannimada Qaasin. Fursad baad maanta haystaa, Abakor kula taagan ma leh. Haddaad iska badjidhiso, aday ku taallaa.
Ku gooyaan haddaannu isqabsanno, reer Qaasin meel wuu gaari karaa. Waa qaran aad iyo aad u ballaaran reer Qaasin, aad iyo aad waa tol aan yareen, maasha Allah. Runtii walaalaheenna reer Maxamuud Qaasin codsiga ay soo jeediyeen waada maqlayseen. Anigoo ku hadlayo afka reer Cali Cabdi, waan qaadnay, waan qaadnay walaalayaal, mayla qaadeen?
Magacayga oo sax ah oo laiga yaqaano waddanka waa Sugow Macallim Koosaar. Sugow Macallin Koosaar ninkii maqli jira waa kan. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa laba kelima inaan halkan ka idhaahdo. Laba kelima baan rabaa insha Allah inaan halkan ka sheego. Wakhtigoo kulul iyo muxuu ahaa khudbada oo dheeraatay, wakhtigoo nagu dheeraaday, sidaa awgeed marka waan soo gaabinayaa laba kelima. Kelimada koowaad horta waxaa weeye meeshan shirkan reer Qaasin waan ku farxay, si baan oogu farxay, aad iyo aad aan ugu farxay. Sina muxuu ahaa kolkaan eegay waxoogaa yar dhaliil baan yaan ka arkay. Waan ku farxay oo reer Qaasin dalka iyo dibaddaba waa la iskaga yimid, waa la daneeyey oo waa la iskugu yimid oo muxuu ahaa waa aad iyo aadaa looga soo qayb galay. Sina waan ka yar waxoogaa ka yar naxay oo haddii reer Qaasin inuu khilaaf ku dhex jiro ma moodaynin. Haddii waxaa ii muuqataa kasta wuxuu inuu arrimo hoose inay iska jiraan. Labada kelime aan rabo inaan ka hadlo, mid waxaa weye waa caam oo reer Qaasin oo dhan baa iska leh, midna waa khaas oo dhallinyarada reer Qaasin ay ku socotaa. Odayaasha ma ah, waa dhallinyarada. Midda caamka ah waxaa weeye muwaafaqa. War reer Qaasinow, oday dambe idinma laabno, odayaashiinna waa kuwan idin hortaagan aad arkaysaan.
Allah subxaanahu wa tacaala isagoo muxuu aha khilaafka ka hadlayo, xumidiisa iyo muxuu ahaa dhibaatadiisa ka warramayo, wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." War hadoodina, haddii la doodo waxaa weeye waxyaalo badan baa meeshaa ku hallaabi oo muxuu ahaa waad fashilmaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaayo afkii bilcaanta reer Qaasin, magacayga ninka yaqaano wuu yaqaanaa, ninkaan yaqaanin haddaanu sheegay, Sacdiyo Ismaaciila lii dhahaa. Kayne aan wadanno Bashiir Baynax, beeshi reer Qaasin way qaade, saay u qaade aan annagoo dhanna u qaadne. Bashiir Baynax haweenkii reer Qaasin iyo ragba waa lagu qaaday, madaxaana noo saaranta beeshi reer.
Bashiir habeen iyo maalin oon soconaynaa, laakiin walaalkayow, adigana waxaa la rabaa inaad dadka ogaato, inaad dadka ogaato, telefoonka ka qabato. Horta Ilaahay ma uumin wax wada dhammaystiran. Qofka Ilaahay ma wada dhammaystiro. Qof walba cilladuu leeyahay. Wixii cillad ah waa la isku qaataa, dhibka ma jiro, waana kugu qaadanaynaa, wiilkeennaa taa. Adna waxaa la rabaa inaad dadaasho, ina jaab dadleey inaadan gelin. Waan kuu istaagaynaa. Wixii dhalinyaro insha Allah way kuu istaagayaan. Wixii oo haddii Ilaahay markaas xariga ka fura asagay u taala, laakiin hana laga ilaaliyo. Reer Qaasin waa la gataa, heblo oo la gataa. Abakor Aadan xagga naga dhig kursiga, annagaa iskale, annagaa iskale. Annaga haddaan dadaalno Abakor Aadan wayna raacayaan, laakiin annaga haddaan musuq maasuq iyo dhuudhuumasho iyo war aan keeno, waa magaciisa aadaan u hadal badan, maxaan dacaayaddana way nagu badan tahay bagabaga barakaatu. Reer Qaasin waa idin salaame. Ani magacayga Faadimo Cabdixafiidaa la dhahaa. Kolay dad badan way yaqaanaana u malaynaa. Annaga meeshan waxaan u imaanay maanta, reer Qaasin waxay isugu imaadeen inay maanta Bashiir Baynax qaadaan. Wax hore oo jiro oo waxyaalo badan oo iska jira, haddii wax la sheegsheego war ma dhammaanayo, war le ma wadayno, ma garateen? Hadda waqtigu wuu dheeri, weli waqtiga noo dhiman wuu dheeri. Dad badanaa fooseel noqon doonaa. Weliba gabdhaheena reer Qaasinow, waxaa idiin sheegi rabaa inaydan maanta waxaan qaaday inaanan ka harin, laakiin rag badan waxaa soo bixi doonaa la kala gadan doono oo odayaal oo dad waaweyn oo dhalinyaro leh. Magaca ha la ilaaliyo. Hadda Bashiir waan qaadne, ilaahu maan 10 ruux ku soo harno, waan geynaynaa hadduu asaga naga tegin. 10 ruuxaan ku dhah, haddaanan dhimanin 10 ruux waa ku
Inuu Ilaahay maaragtaa u waxeeyo, waayo Bashiir horta beel laandheera ayuu ka dhashay, Reeqaasin Abakor Aadan Samawadal, beesha ugu laandheerasan ayuu ka dhashay. Runta markaa isu sheegno, beesha Samawadal 10 qoys waaye, reerka ugu laandheersan waxaa weeye Abakor Aadan, beesha ayuu ka dhashay, keligii baana ka taagan. Intaa horta ogaada, Bashiir Baynax Abokor keligii baa u taagan. Maantana reer Qaasin haddaan nahay, Bashiir saddexda qoys, anoo afka reer Qaasin ku hadlay, saddexda qoys Bashiir maanta way qaadeen, rag iyo dumarba. Marka insha Allaahu waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynaa waxaa soo hartay hadda laba nin oo siyaasiyiin ah. Siyaasiyiinteenna way israaceen, waan ogahay. Siyaad iyo kolley waad u jeeddaan isgarab fadhiyaan muxushmuha Bashiir, waad u jeeddaan idinka laftiinna. Yarkeenni kale ee Liibaan asagana wuu joogaa sidaan filaya, MCA Liibaan, adna khayr Allah ku siiyo. Waxaad u taransuushay reer Qaasin, ma aha Bashiira, waxaa u taransuushay reer Qaasin. Maya, xaalkaas kolley waan geli doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka koowaad maanta anigoo afka reer Qaasin ku hadlaay, ugaaska beesha reer Qaasine, waxaan rabaa ul baan soo qaaday inaan ushi ugaaska ku wareejiyo maanta Bashiir Baynax. Waxaan rabaa inuu soo kaco muxushmuha. Marka insha Allahu certificate-kii maanta waxaan ka dhigaynaa ushan baan ku wareejinaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Booska certificate-kii ushana ka qiimo badan, taa warqad bay ahayd, wuu israacay. Maasha Allah, aad baa u mahadsanta muxushmuha. Thank you, thank you. Waxaan rabaa muxushmuha.
Naasa laa yashkur illaah. Ruuxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahadcelinin, dadka u mahadcelinin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maana u mahadcelinin. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadcelinayaa beesha reer Qaasin ee halkan isugu timid ee ka jawaabeen codsigii reer Maxamed Qaasin ay keeneen. Mahad weyn baan idiin haynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Ruuxii wanaag idiin sameeya ha loo abaalgudo. Haddaad xataa weydaan waxaad ugu abaalguddaan, walow biducaa buu nuhi, xataa aad u ducaysaan. Sidaa daraaddeed abaalkaa horta waa idiin yaalla reer Qaasin. Jawaabtaa wanaagsan aad bixiseen, reer Maxamuud Qaasin arrintuu idiin keenay aad ka jawaabteen si wanaagsan oo qiimo leh. Waxaan dhammaan u mahadcelinayaa rag iyo dumarba gabdhaha reer Qaasin ee qaaliga ah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قول. أما بعد، waxaa xikmad ahayn, waxaa caqli ahayn oo raganimo ahayn, annaga markaan dagaalaya, khaasatan ani Alcadaala markii liidho waa taqaanin yaa la dagaalaya, baruur noola diidanaay oo af kale ku jirta aan soo dhacaasanayn oo walaalaheenna af ku haysteen mar kasta dhuuqaayeen. Markay nala yaabeen hadda way soo sii daayeen baruurtii. Waxaa la rabaa nin kasta maalin uu afgashado. Kii naga horreeya oo naga orbadeeyena wuu u tage. Maxaan asaga ugu diidaynaa kuwaas dambe loo dhaha loo dhigo? Soo nama wada dhalin. Waa sidii u dhigteen, waa sidii u qaadeen. Anigu waxaan arkay inay xikmad ku jirta, inay bini'aadanimo ku jirtay, cilmiyan caqliyan yaa nagala faa'iidaysanin. Qaasin dantiisa guud aan fiiriyey. Walaalaha i dhisaayeen, guddi ii ahaayeen, horaan i jeclaayeen, waxaan idinka codsani anigu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aan ku yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Markay arrinta kacdo, badda ay kacdo, waxaa loo baahan yahay rag dejiya. Waxaan rabaa inaan noqdo Qaasin ninkii dejiyey oo mideeyey oo Qaasin buundada lagu socdo gudbiyey, inaan ka horgal aan noqdo ama u horreeya aan rabaa. Waxaan idin leeyahay ani Qaasin daraaddiis midnimadiisa anoo ka shaqaynaayo waxaan go'aansaday walaalkay abtigey Bashiir Baynax inaan ooga haro keetiga asaga hay. Abtiyow, ani sheegay markan halis ah oo gabdhaha ka dhawaajiyeen, wixii hadda ka bilowdona dagaalkii ugu ogeedeen aan qaaday oo Bashiir lagu dhisay, taasna diyaar u ahaada. Laakiin Qaasin haddaan ixtiraamayno oon qiimaynayno, waxaan qaadanay Bashiir Baynax, aanan garab u noqonno hadduu Ilaahay yidho keetigaas aan keenno.
Tihiin intaad u dulqaadateen fadhiga maanta iyo safarkii aad soo gasheen inigoo u soo galayseen qadiyaddii reer Qaasin inaan ku guulaysanno insha Allah 2027 haddii Ilaahay yidhaaho kursiga MP-ga oo dadaalka iyo juhdiga aad muujiseen waad ku mahadsantihiin. Qadaa la joogaa kulli waa soo gaabi baan leeyahay. Gabdhaha annaguna mahadsan yihiin. Hadallo wax yar inaan sii dabagagaalo marra wixii dhacay iyo waxa hadda taagan. Keliya waxaan reer Qaasin uun farayaa midnimada, wixii fikir oon ku kala duwanahayna yuunaan gacan ka hadal gaarin, tartiib aan isu naseexayno, aan isu sheegno inuuna dad walaal wax isu sheegay noqoto, yaana noqonin dad la adeegsanhayo iyo dad maxay dagaal ka dhexeeyo. Fikir waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin wada dhalashadii iyo wixii baa jirtaa. Aan ixtiraamno, annagoo ixtiraamayno magaca Qaasim, magaca Qaasim. Walaalayaal, waxaan leeyahay waqtigaas na soo curbinaya, intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Thank you very much. Intii qaadana taas waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Hore iisii wada 2027 sidaan ugu guulaysano.
Sacdiye waxaan leeyahay iyo Faadimo Cabdixafiid iyo gabdhaha annaga kuli rabaa iyo inta joogtaba, safartan waa meesha ugu dambeysay. Kuraaga baa la qabsaday, Abakorkiina hadda ballan buu qaaday, diyaar buu yahay. Qaasinow, adiga war xaggaada iyo ka seexanin.